Ku imaado, aan ku casumo, aan siyoniyo waxaa ka dhacbiyo wax ka hadal. Maya, wax kale ma rabo. Safarka ra'iisul wasaaruhu, markuu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood yimaado, anna icasun aan imaado oo kulan ka qayb galo. Siyo arrinta arrin ku taalla maahan iyo war ninkaasi waxaa lagu leeyahay 10 saacadood buu maxaa buu madaxweynaha lagu hayay, waxaana ka shaqeeyey inuu la hadlo. Wax kale ma ahayn, niman buu soo diray isima u ah isaga xaggiisa oo ka socda, uu yidhi: "War wax walba waan ogolahay, waxba idinkuma haysto, dowlad gaaraatiin, keliya waxaan rabaa qura inaan la hadlo." Waa dareemaysaa marka iskama iman bahashani, waa la kala adkaaday.
Cabdiqaadir oo inaad raali soo baxee picture ha lagula galo waayo day yeeli mayno waxaas.
War maya, wuu yaqaana waxa weyn. War horta sideeda ogaada, reer Khaatumo, waxaad ogaataan dadka Soomaalida. Anigu waxaan ogaa dadka ugu khatarsan ee dhan kasta ugu horreeya waa reer Khaatumo. Waxa dadkani ay ka fekerayaanba dadkani umaba jeedaanba, sababta sawir iyo khiyaali iyo hadalkaa tegayo. War waxa weyn ka gudubnay ereyga aad ku celcelin jirteen, wax weyn budin gooyo ahayd in dadkan Soomaaliyeed aan laydinku dirin. Ereygaas wuu shaqeeyey oo waxaad ku garanaysaa haddeer xataa waxaan ognahay dad badan oo markii hore media siyaabo khaldan ugu jiray oo shaqooyin khaldan ku jiray inay maanta kuwii ugu xumaa dee qolal dhiman dhimantu joogi jirtay. Waa garanaysaa qofta la yidhaahdo Naciimo, meeshii lagaa caayi jiray adiga gabdhaha badan ba. Qolkaasaan maanta qolkii baa maanta tegey, qolkii oday garyaqaan.
Xalay wuxuu dhahay xaal Niciimo Ducaale.
Qolkii garyaqaan baa Or qolkii baa maanta tegey. Qolkii maanta waan ka ballansanahay biri haddii Alla idmo. Qolkii waan ka ballansanahay biri. Qolkii maantaan tegey waxaan ku wuri: "Wixii aad ku haysteen gabdhihiin aad ku caayayseen, dadkiina aad ku caayayseen, maxay?" Wuxuu yidhi: "Niyo, wixii hore iska ilaawo, hadda wax sheeg." Anna waxaan ku yidhi meesha tan baan ku yidhi nin walba wuxuu su'aalay baan ku yidhi waa inuu sharaftiisa ilaashado, sababtoo ah sharaftayda waxay dan ku jirtaa in sharaftaadan ilaaliyo. Haddii maanta anigu waan wax noqon waayo, adigu wax noqon maysid. Haddii dadkaaga wax noqon waayo, waxba noqon maysaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkan waad barateen, anagu waa naqaanay, laakiin waxaa moodaa in xoogaa idinku qurbaha iskaga ku daahdeen oo aydan dadkan dhaqankooda aqoon. Laakiin dadku waa idinka waay aragsanaayeen, waxbay baaraan, waxbay raadiyaan, taariikh bay baaraan, dadka Soomaaliyeed bay waraystaan.
Wax yar wax yar.
Cabdiqaadirow, maanudi sii degan inaad
Inaa bes waa ka baxay, waa ka baxay.
Gala haddaad Idinka idiin taallaa.
Haye, waa kaaga baxay, haye.
Walaal, wiilkan daa, wiilkan waa wiil reer Hiiraan, asxaabna daa.
Haya, laakiin
Inaad waa maasanta, waa maasanta. Waan soo koobaya dhib, waan soo koobaya, waa kusoo noqonaya dhimale, sii wado, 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 waa soo noqonaya dhimale.
Jamaal uu degdegsan yahay. Jamaal, ku soco walaal.
Horta waxaad ogaataa dal walba waxaa badbaadiyey.
Waa waree Laandheerihii dushiisana waa yimid.
Waa asxaabta noo halgantay Samsamay wiilkan.
Naadir Jamaal, waxaan kuu maleeyay qoladii oo soo ordaysa moogtaa.
Maya, Qolada Wallaahi waynu difaacaa
Maya, maya. Dal kasta waxa badbaadinaya waa dhalinyarada, dhalinyaradiisa weeye. Waxaad ogtihiin dagaalkii ka dhacay SSC Khaatumo iyo Somaliland dhex maray wuxuu ka bilowday dhalinyaradii gobolka Sool ayaa bilaabay, waana lagu guulaystay. Maanta waata waa najaxay. Hadda Somaliland waxaa idinkala dhexeeyo xabad, laakiin kuwan aad ilmaadeerka tihiin oo hoos maaragtay dabaalshiidada ka wado waad aragteen. Qof kastana maanta maslaxadiisa iyo danihiisa u ordayaa. Wuxuu u ordaya oo waxa usoo dhibaato ay u samaynayaan waxaa weeye waa xildhibaanada federaalka amaad jeebka ku shubataay ood la aadaa kuwa Warsangeli iyo Dhulmahanti iyo wixii kaloo meelaha joogo, aad sida hadda ka hor aad yeesha hood qaadataa ood Somaliland la aadaa, baalka Soomaaliya la aadaa. Waa isla fahamteen. Waxaan rabaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa meel istiraaji ah, waa meel xoolaha Soomaaliyeed ay meesha ugu xoolaha badan weeye. Gobolkii Hawd Ogaadeen baa diris la ah. Bohoodna waxay noqon doontaa saylad weyn oo xoolaha Soomaaliya laga ganacsado oo la keenay noqon doontaa oo laga dhoofiyo.
Maasha Allah.
Markii madeeryaal ku mintida midnimadiinna iyo wadajirkiinna ku mintida, yaan dadka xunka oo hunguri raaca ah dhuunta ku dhufta, kuwa iska ceyriya, sida kuwa Somaliland aysan u imaan karin Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan u imaan karin, sidaasoo kale hala yeela ayagana afka xabadaa laga geliyey. Ilaa hadda kuwa adinka abtirida sheegana oo Somaliland jooga maanta ma imaan karaan dhulka, ma imaan karaan.
Maya.
Kuwaasoo kale ka dhiga, danihiinna ka fiirsada. Soomaali kula xisaabtama, meel istiraaji ah oo wadnihii Soomaaliya degantihiin, Soomaaliyana kula xisaabtama, madaxda Soomaaliyeed oo imaanaysa kula xisaabtama, wixiina bannaanka dhigta, cidnaa kaga hibaysanin madeeryaal.
Maasha Allah.
Waana idin salaamaya, khayr iyo barwaaqaan.
Jamaalow, Jamaal.
Waa mahadsantahay inaad.
Jamaal waa wiil gaala. Marka reer SSC Khaatumo waxaa idinkala dagaalamayay markaa media soo galay, waxaa u jeeday Masayrland inay dadka idinku dilaayeen. Harti harti, Daarood Daarood kaarna qoranayeen, yiri war yaa la isku dirin, war labadaan hareeraha naga xiga jabhadaha cadowga mooyaane Soomaalidoo kale dhan waa walaaladeen. Labadaan hareeraha naga xiga, Masayrland iyo maaragtay Idoorland, ummadaas yaa la idinku dirina. Muqdisho iyo idinka iyo Hirshabeelle iyo Hiiraan yaa la
Kufsilaan baa loo baxshay Niciimoy, Kufsilaan baa la yidhahdaa, Kufsilaan.
Kufsilaan, Kufsilaan, haa, ku soco walaal, ku soco.
Inaad horta
Waa lagaa soo horreeyey walaal Masko, wax yar sug. Samsame, ma dhamaysatay walaal?
Wiil Cabdiqaadir u celi ama wiilka kale maska sii.
Ah, okay, may xidigtaaba kasoo horreysay
Hadda ma degdegsani, haye xidig.
Maya, sii maska, sii walaal.
Maska wuu soo baxbaxay.
Shalaa isdilnay maska, shalaa isdagaalnay, xoogaa uu niikniikinaya. Ku soco maska.
Maya, maya, sii jaanis kale sii.
Maya, waa wiilkii.
War maya, shay waa kula kaftamaya inaad walla iga tahay ma ninkin
Ku soco inaad ku soco.
Ku soco, may dhib malaa, ku soco.
Anugu wallaahi run baa kuu sheegay inaad weligeena.
Maya, markaan ku weydiiyey deegaankee maamulkee ka timi, waxaa tiri waan ma ihi, haddana waxaa tiri waan ahay, haddana kalsooni darro. Ani meeshaan waxaan rabaa qof isku kalsoon keliya soo gala. Ku soco walaal.
Inaad aniga wala garanaya firdhiyaa adeer rumay iyo habee maxaa wax kale iska
May. SSC firdhiyo may firdhiyo may SSC Khaatumo SSC.
Ma waa ogahay inaad waa ogahay dee, laakiin waa sabaa kaftamay.
Firdhiyo anagoo dhan madaxweyne noo yahay SSC ha.
Ma waa ogahay inaad hadalkayga bax. Horta waa islaamaya dhammaantiinba, hablaha meesha saaran iyo wiilasha meesha saaran dhammaantiinba. Horta dee dadku bini'aadanka waxaa fiican. Horta waxay soo wacay maanta nin aan saaxiibanaho Majeerteena. Majeerteenku caadifadooda saasoo dhan inay u gaarsiisan tahay ma moodeen. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi waxaas lahaa nimanku xoogaa dee way yar kala hadhayaan. Majeerteenku cuqdada iyo nacaybka ay inoo qabaan iyo Soomaalida cuqdada ay u qabaan iyo xumaanta, Ilaahay baan ku dhaartay kuwan iduurka ayaa ka xun. Ninkaas waxyaalaha uu ku hadlayo wuxuu ku leeyahay xildhibaanada, maxaan ku dhahday, xildhibaanadiina waa inaad ka doorataan meesha loo yaqaana Puntland. Nacaybka ay qabaan iyo magaranaysaa cuqdada ay qabaan iyo naxliga ay qabaan waa garan waaya meel ay nagala qabaan. Waana dad Tulkeen, inagu dad Tulkeen u naqaanaa. Horta waxaan arkaa dhalinyaro badan oo meelahan ka mudaharaado tirada harti is harti, maxaan ku rahdaa, maxaa loo bahalkareenayaa, maxaa loo bahalkareenayaa? In maadar yaalow nin kasta maanta dantiisa u dhaqaaqa. Innagu haddaynu reer SC nahay danteenna baynu u dhaqaaqnaa, waxba inagama gelin. Laascanad waa ogtihiin, waa la duqeeyey, danteennaan ku dhisanay iyo tashigeenna. Taa mid ka badanna waa dhisan karnaa, mid kasii fara badan oo maamul leh oo system leh oo nidaam leh, iyadoon dowlad ina caawinan, beel caalam ina caawinan, cid kale ina caawinan, cidi wax ina siinan mushahar baan danteenna gaadhnin. Intaa mid ka badanna waan gaadhanaa haddii aan isku tashanno. MTN ayaa loo joojin hadday masayraan iyo hadday mataqaanaa mudaharaadaan iyo hadday qeyniyaan, cid wax naga bedeli kartaa ma jirto. Nimankan isaaqa iyaga dexbad baa naga dhexayso, iyaga hadal nagama dhexeeyo. Ninka haddii magaranaysaa meel hoor rabta baa hadal waxba kama taro. Haddii nimankaas dagaal naga dhexeeyo madareyaal dee hadal waxba yana ku khasaareen. Filinkii ahaan jiray harti is hartina waa gubti, maantuu soo wada baxa. Awal hore dadka tolnimo iyo magaranaysaa dee maadeernimaa loo xeerin jiray, waxaa dhihi jiray dee dadku saa uma foga ee xoogaa la bahalkeerayo. Laakiin maalin dhow shalay waxaan arkaynay iyadoo raxan weyn loo mahadcelinayo bariis keentay oo raggeena ku dhimanaya Calimstaad, oo maxaan ku hadda 87 nin bay marayeen maalin dhow dhimashadii, maxaan ku leeyahay, Dhulbaanta. Cid xisaabsatayna ma jirto. Raxan weyn baa loo mahadcelinayay, innagana social media layna kacaynayay. Waxaa loo mahadcelinayay Qadan Qaran oo TikTokta uga niikinaysay iyo wiilal yar oo kale oo Isaaq oo TikTok uga niikinayay. Marka maamulkaa yar iyo inta la shaqaysata ee Dhulbahanta ha noqdaan ama magaranaysaa dadka reer isii deegaamada kasoo jeeda ama Foqoshina ama Dhibaan ha noqdaan, inta la socota maclaa inay mucaarad iyo mataqaanaa inaguna dan baa wadanaa kaa ogaa, inaguna dan baa wadanaa kaa ogaadeen. Haddaan danteena ka arki weyno waxba yaan loo joojin. Mid kalena waa inaan idiin sheegaan rabaa. Ma garanaysaa ra'iisul wasaaruhu horta marka mataqaanaa arrinta siyaasi ahaan marka loo eego wax badan buu ina tarayaa. Kow, wuxuu ina tarayaa deegaamadii la sheegan jiray. Laba, wuxuu ina tarayaa in amnigii magaranaysaa ay meeshu amni tahay oo amni tahay oo maamul iyo system iyo nidaam ka jiro kala dambeyn ah oo ummadda Soomaaliyeed meesha ugu amniga badan ay tahay. Marka waxa weeyaan waxba yaan inaad riyaa lagu mashquulin dadkaas. Inagu dan baan leenahay.
Maamulaya waa idiin soo noqonaya maamula.
Ha, inagu dan baan leenahay in maadareyaal danta aynu leenahay baa waxay ka weyn tahay wax kasta. Maqaar ayna waa lagu sexdaa. Dadkan qaylinaya ee social media ka qaylinayana maanta waad ogeydeen, hadda 2 sano 3 sano ka hor cid ina hadalhaysa ma jirin. Waxa loo hadalhayo ee ka mudaharaadayo waxa weeyaan waa waxa aanu gaadhnay iyo waxa aanu qabsanay iyo waxa aanu noqonay iyo systemka iyo maamulka iyo nidaamka. Haddeer kaba soo qaad maamulka ma tigi karo Boose, ma tigi karo. Cali Salmaan baa gacanta ku haya amnigeedii oo hubaysan oo shay la wareegay ka kaalay. Galmudug ma tegi karo oo Lilkasa iyo waxaa isdilaya nimankii, maxaan ku rahaa, Sacad Siciid baa isdilaya Habargidri. Ma tegi karo, iskuma aaminayo amnigeed inuu tago. Boos saddex jeer buu tegay, saddex jeer baa qarax baa loo dhigay oo min laba qof min saddex qof meelahaas ku dhimatay. Wallahi inaana been idiin sheegin iyo bilaahi tullah.
Adeero Cabdikariin garaadkeeniyow, soo kor, soo kor, inaad gacanta soo taago, anaa kuu dagaay.
Uu saaran yahay Cabdikariim Maarti.
Saaran yahay, okay, hoos unbaa eegaya.
Ah, Samse inaad waa saaranahay.
Inaad salute.
Waa ku salaamay.
Ninkan waa arkaa isagoo inta badan Isaaq iyo waxaas la doodaya, waa arkaa isaga iyo gabadh UK ugu qoran tahay iyo Niciimadan iyo marka mid baa idiin sheegaya, dhalinyaro, waxaad samaysaan, maxaan ku rahdaa, dhiirigelinta dhalinyarada wada. Hadda waxaan arkaya habeen hore waxaa daawanayay qolol ay leeyihiin qolyahan dee nimankan dariskeenna ah, ay leeyihiin Dhulbahanta weligiiba horgal buu ahaa, weligiiba nacayn buu ahaa, weligiiba. Goorma anagu nacaybka iyo magarasa cuqdada iyo magarasa Daarood inaanu mataqaanaa bahalkan weligiinba haddii maxaa alxamdulilaahi maanta ah weligeen Daarood Etoobiyaanna umayna keenin, shisheeyaan umayna soo raacin. Waxaanu ognahay in Ogaadeen ay usoo raaceen nimanka loo yaqaano usoo raaceen Hawiye, usoo raaceen Daarood. Waxaan ognahay in Majeerteen ay usoo raaceen nimanka loo yaqaano, ay keeneen Ogaadeen, ay meesha keeneen Etoobiyaan meesha keeneen oo Soomaalidii ay kusoo duuleen, Soomaalida dhameeyeen. Waxaanu ognahay Mareexaan inay Kenyaati iyo urur Kenyaati meesha ay keeneen. Innaga waxaa alxamdulilah ah maanta haddaan laynoo haysanin oo aan la odhanaynin nimankaasu maalin bay mataqaanaa cadow kusoo hageen ummadda Soomaaliyeed. Inaad aragto, alxamdulilah intaas aynoo ah. Wixii kale qaylinaya iyo wixii kale gudaha waxba inagama gelin. Danteennuna waxay ku jirtaa siyaasi kasta oo Dhulbahantaa. Hadda 28 xildhibaan baanu ku leenahay. 28-ka xildhibaan hadda qaar baa soo qoray MR ka dhaca. Wax laga dhacaya ma jirto. Kuwa ugu xunay TikTokta nacayna iyaga weeyaan. Run baa idiin sheegaya, Dhulbahanta uu dantiina gartaniyo iyo social media reesiyo cidna ha ku mashquulina, cidna cid ha u daba fadhiisana, cidna tolimaha ugu xeerina. Qof kasta intuu idin joojiyo ugu joojiya. Waxba yaan la dhihin mataqaana heer hebel ka dhacaya. Waxa wax la dhaho ma jirto. Inaad qofku hadduu qaygaaga iyo sharafkaaga iyo maamuus
Muxsin oo Etoobiyaan iyo Kenyaati haysto. Soomaali cidaynu ka soo xishoonnoo dhan innagaynu kusoo kala qabteen cagta Mariya aabood wasoy.
Dhegeysta. Dhegeysta, mid baa idiin sheegayaa niyow. Qofku bilaadanka haddii uu sharafkaaga iyo maamuuskaaga iyo cirdigaaga iyo mataqaanay maamulnimadaada hadduu kugu xeerin waayo, cidna ha ku xeerin. Anugu taasaan aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan aaminsanahay qofka mataqaana inaad maamulkaaga iyo systemkaaga iyo nidaamkaaga iyo dhiiggaaga iyo xintiraha kusoo baalkareeya. Qofka fadhiya shan far kusoo taaga, shan farood ha lagu taago, shan farood ha lagu taago. Qofka maamulkeenna Shiine iyo mataqaanaa firdhiye kusoo taaga halaba farood iyo garaadada shan farood ha lagu taaga. Sababtu tahay inaad maamulkeenna waxaa ku maqan dhiig baa ku baxay, xinjiraa ku baxay, wiilasheennii iyo walaalaheen iyo maadarradeen iyo tolkeen baa ku wada baxay. Cidna yaan loogu xiran, cidna yaan loogu joojin. Kii aad xabad kaad gaari kartay gacan la gaari kartay, gacan la gaadh. Kii aad soo xiri kartid xadhig la tiigso. Kii kalena inaad ma garanaysaa aad afka iskaga celin kartid, af iskaga tiigso. Waxba yaan MR baa saana iyo waxba yaan Ogaadeen baa saana iyo waxba yaan la dhihin. Inaad yarow cidna yaan loo bahal karinin. Maamul baa nahay, system baa nahay, systemkeenna iyo nidaamkeenna iyo mataqaanay dastuurkeenna aan wadano. Meel heer meel degan baa nahay, cidna iyo waxba loogu xirin. Macal mataqaanay dadkan kale ee magaranaysa dixararaha inaga xiga, dad badan oo darafyada baa jira. Hadday kugu xirin waayaan tolnimada wax la yidhahdaa tolnimadu waxay shaqaysaa qofka bilaadanka markuu tolnimo kaaga xishoodo. Haddeerna social media niyo wuxuu noqday inaad cay iyo ijaafu noqday iyo in laysu bahalageliyo iyo in been oo ay ogaatay codowgeeda iyo nacabkeeda, in magaranaysa dhalinyarada Dhulbahantay ay baraarugeen, in magaranaysa ay ka baxeen wixii waayaay waxyaabihii hore waagii hore ay ku jiri jireen. Mataqaana cidna yaan la caayin iyo political baa laga hadlayaa iyo saan baa jirta inaad waxba looma xiriyo. Taa markaa kasoo laabto, niyow ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa. Ra'iisul wasaarahana insha Allah waxaan rajeynaa horta ma garanaysaa xadhig markuu jeel ka jaro 28-ka xildhibaanna waxaan rajeynayaa inuu nimankaa reer koonfurka ah oo madaxa inoo soo duubtaa intaasoo sana, madaxa inoo soo duubtaa intaasoo sana waxba kumayna helin. Haddeenna waxba ku helinin, meesha danteennu ku jirto aan raacno. Sheekh Shariif hadduu dantu inagu jirto oo aynu ra'iisul wasaare noqonayo, aanu noqonano oo mataqaanay maxaan ku rahdaayey aynu noqonano wax fiican aynu ka helino oo mashaariic iyo horumar iyo mataqaanaa aynu ka helino, aynu raacno. Xasan Shiikha dantu hadday inagu jirto oo danteenna aan ka dhex aragno oo aan wax kala saxeexano, aan raacno. Laakiin reer hebel baa saana iyo shaa ardaaroodnimaa iyo maalinka kursigaa la helana adi lagugu jajabinayo, adi lagugu soo jeesanayo, adiga lagugu bahlagelinayo, adi cadow lagu noqonayo. Haddeer waxaa jirta xildhibaano dhaqaaq, maxaa jira caasimadda Muqdisho, waxaa jira dhaqaaqyo ah ay laleeyahay ha laga hortago, ha laga hortago. Gobsan baa waxay joojisay. Hadda macal waxaan arkayay qaar badan oo harti ahoo innaga dhoolaha inooga qoslo oo innaga inala deganoo weliba qorayaan arkayay. Gobsan baa waxay joojisay ra'iisul wasaarihii dirka dhan ee laguu sheegayo. 75 xildhibaan bay leeyihiin.
Mooshin ma qaadi karaan. Mooshinkana waxa lagu inqilaabaa ee mooshin lagu qaadana waa 100 weeye, 100 xildhibaan. Marka waxaasaa la doonaya in la bahlageliyo, waa saxaafaddan in la bumbuuniya la doonaya. Marka yow dhalinyaro badan baa tihiin wax fahansan, qof kasta dee kolley waxay la tahay maskax waa leeyahay iyo waxgarasho waa leeyahay. Marka baashin iyana ka kabtan maadri alla baa idiin salaamaya dhammaantiin, gabdho iyo wiilba, mahadsantiina.
Tahay, mahadsan tahay. Xidigta ku soco inaadir. Dadka reer Qaatumaa weli niikinayaan, waxaan leenahay Ilaahay qalbigaad ka bugtaana Allah idin caafiyo. Xidigta ku soco inaadir.
Waraadha niika lama daynaye, dadkaan niikinaya aniga.
Ma arkay.
Waxaan fahmi waaye danta ay leeyihiin baan fahmi waaye. Haddana waxaan arkaya mid intuu qol soo furtay, nin weyna oo wuxuu caayaya wax allaala wixii dadka ka hadlaya ee miidiyaha oo reer SSC oo caayaya. Maxaa tihiin? Maxaa ka rabtaan dadka? Maxaa anaga nala ku samayn karaa? Waxaan isla caagad khamriga cabay caawa, caadiba maahan. Wararta waa in salaamay dhammaantiin.
Anna way kan dadka la yidhaahdo maaragta, anna way kan.
Kaas magaciina.
Reer SSC aan maanta laga mudaharaadayo Xamso shalay loo yaqaanay marxuum oo lalahaa marxuumku muxuu qaban karaa, marxuumku muxuu yahay, nama matalo. Maanta in laleeyahay Ilaahay xamdigii weeye, Garowe ka soo dego, Garowe, Garowe ha ka soo dego. Maanta haddii laleeyahay waa alxamdulilah. Horta ninkii Xamsahana dhanaan baynu marinayo cusbo oo waa macaaninay, aad baan u macaaninay. Wax allaala wixii gacanta reer SSC lagu arko waa wuxuu noqdaa januu noqdaa qofka lagu arko gacanta reer SSC. Hadda ka hor baa kabtan Ayuub aan lex la weydiin iyo rimidna oo meelaha injirlo meelaha wareegaya. Maalin Ilaahay wuxuu ka yarsiiyey, war harti baa nahay, hala gurmado. Samadaasaa reer SSC geeyeen. Fayuuska adduunka, alwaaxyada ku dhufo xagga gee bababababa. Ilaahay muxuu qadaray? Puntland aan waxba laga weydiin jiray oo la oran jiray waa alkuliste, inay u arkaan haddana madaxweynihii u yaqaaniin ee Puntland. Marka annagu qof kasta oo aanu soo dhisno waxa weeye wuxuu noqonayaa cirkaasu gelayaa, samadaas buu iska dhiibayaa. Mar haddaanu Xamse intaasaa waa ugu filanba xayeysiin mar hadduu.